Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaa noo socday course-kii magac baxay CompTIA Plus, gaaran chapterkii sideedaad ayaanu kasoo waranay. Hataa hore recap yar dib ugu celino, waxaan kasoo waran muxuu yahay laptop, sidoo kale laptopka muxuu faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido darro leeyahay, laptopka taariikhuu soo maray, waxaasoo dhan waanu kasoo waranay. Maanta waxaan eegi doonaa laptopka qaabkiisa sare ama muuqaalkiisa sare, magacyadiisa kala yidhaahdo iyo qaabkiisa dambe, iyo marka lakala furfuro magacyada lagu yeedho iyo halka ay kaga jiraan dhammaan. Ilaa waxaynu dhahnay dhammaan qalabyadiisa iyo componentiisa oo dhan waxay ku dhex jiraan salka hoose. Deetana bal labada meelood baan isla eegi doonaa. Markuu laptopkaagu sidan oo kale u yahay, u fiirso halkaa yaroo kale waxa ku taala bidhnada yar. Bidhnada yar waa camera. Haddii bidhnada yar ku taala, maxaa laga wadaa? Waa camera if include, haddii ku jirto weyn. Haddii kalena laptopkaagu ku qadiimigaa yahayna, halkaa wax bidhnad yar ama iftiin yar ku yaalla ma jiro. Marka halkaa yar waxaa ku taala maxay? Kamaradii. Shaashadan madowna waa screenkii. Shaashada aadka u madowna maxay? Waa screenkii. Iyaduna maxay? Waa screenkii. Intaa nambaraadta ay xurufta ku qorqoran yihiin iyada waa la yaqaana, waa keyboardka. Waa maxay? Waa keyboardki weeyaan. Okay, dhankaasi waa maxay? Waa left side port, waa godadkii left sideka weeyaan uu lahaa laptopka. Dhankana waa maxay? Waa right sidekaaga, dhankaaga midig. Godadka ku yaala mid mid baan u baran doonaa magacyadoodii, maxay kala qabtaan. Halkan mousekaaga ku bedelaya aad ka wadadina maxaa loo yaqaanaa? Touchpad. Maxaan ujeedada inta lagu tuso maxay tahay? Waxa weeyaan laptopkaaga markaad aragtid, haddii qof maanta bidow uu ku weydiiyo amaan horeba IT u baran oo ku idhahdo "Waxaan waa maxaad?" ku tira "Waa laptop", oo ku idhahdo "Oo halkan sare maxaa la yidhaahdaa? Halkan sare maxaa la yidhahdaa?" Ku tira kamarad baa ku taala, oo dhan kamida waxaa laga daawanaya, tira waa screen, oo halkan xurufta lagu qoran yahay keyboard, oo halkan lagu wadwadayo mousekan waxaa la yidhahdaa touchpad baa la yidhahdaa, oo dhankan waa maxay? Oo dhankii bidix baa la yidhahdaa, dhankana waa dhankii midig. Inaad sidaa ugu sharixi karaysay ujeedadu weeyaan inaad baratid. Taas waa taa. Bal marka waxaan taagnay marka front endigan taagnay, qaybtii sare ayaan dul taagnay. Bal aanu imano back endiga ama qaybta dambe aynu rogno. Ila marka hore dushaan ka taagnay soma, aynu rogno. Marka aynu rogno waxaan leenahay horta kan waa coverka, waa bottom coverka, waa coverkii daboolayay, waa coverkii daboolayay. Waxaa loo yaqaana maxay? Bottom cover baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Bottom cover baa loo yaqaana. Okay, u fiirso, hoos baan usoo daadegayna. Halkaa u fiirso, fallaadha ay ku dhacdantay CPU-gii ayaa ka hooseeya. Heatsinkigi weyn waxaas. Okay, taas waa heatsinkigi, waasoo maxay? Waa heatsink, laakiin waxa ka hooseeya waa CPU-gii. CPU-gii ama maskaxdii la central process unit halkaas ayuu ku jiraa. Halkuu ku jiraa? Halkaas. Okay, buttonada yaryar waxaasna waa maxay? Halkaasna waxaa ku yaala SSD hadduu ku jiro weeyaan computerkaaga ama laptopkaaga. Hadduu SSD ku jiro, wixii loola yaqaanay solid state drive. Ilaan waxyaalaha wax kaydiya laba midkood weeyaan: inuu noqdo HDD oo loo soo gaabiyo hard disk drive, iyo inuu ku jiro solid state drive. Labadaasaa badanaa wax kaydiya ama computerada ku yimaadaan. Marka haddii uu ku jira, ii sheeg, hadduu alla idmo, solid state drive-ku, CPU-gaaga ayuu mar walba muxuu ka xigaa? Midigta ayuu ka xigaa. Waxa iyagana kusoo xiga WiFi Bluetooth module-kii baa ku jira, ama kaarkii WiFi-ga ahaa ee laptopkaaga u saamaxaya inuu WiFi ku xidhmo. Ila WiFi baan kasoo warramay chapterka hore soma, inuu kaarka, inuu computerkaaga WiFi ku xidhmo ama laptopka WiFi ku xidhmo, kaar baa u saamaxaya. Kaarkaasaa loo yaqaanaa wireless ama WiFi Bluetooth module. Ka isagana dhakan ah, isagana waxaa loo yaqaana mobile broadband module baa loo yaqaana. Isaga gadaal baan u baran doonaa, ma raba inaan gooraan kusii baalayno. Dhankaa ka sida u yaalaana wuxuu noqon doonaa waa RAM-kaagi. Ka sida u yaalla waa maxay? Waa RAM-kaagii. Ma la socotaa? Videoga soo socda insha Allah inta laptopka kala furaan tus doona, laakiin imika waxaan rabaa magacyada inaad ila sixifdaan. Halkaa waxaan uga imanay waxyaalihii ku dhex yaalay. Halkaana waxa wareegtaasina waa maxay? Wareegtaasi waa maxay? Kule waa cooling fan, waa marxawadii, waa cooling fankii, waa marxawadii. Waxay qaboojinaysaa, hadduu Alla idmo, waxay qaboojinaysaa CPU-gaaga oo ka hooseeya. Hadduu Alla idmo, bahalada warwareegaya aadka u dhaadheer leh ee biraha moodina waxaa loo yaqaanaa power socket. Waa wixii CPU-geena dabka gaarsiinaya. Ilaa wayna aragnayo mother marka la joogo motherboardkeena dhexdiisa ma yaalaan wixii loo yaqaano, hadduu Alla idmo, CPU-ga ama cooling fankan wax dabka soo gaarsiinaysa loo helo, waa in la helaa power socketka. Marka power socketka waa kaa. Videoga dambana isla arki doonaa. Waxaan imanaa godadka haddaba. Godadkii ayaan imanaa.
Godka waxaa loo yaqaanaa USB socket uu ku jiraa. USB socket waa uu ku jiraa godadkaagu, waa godka USB uu ka galo. Waxaa jira godad, godkaan waxaa loo yaqaanaa waa microphonekii ama waa halkuu ka gelayay microphonekaaga weeyaan. Halkan oo kalena waxaa ku taalla waa speaker, waa sameecad. Markaa sameecadda laba meelood ay ku taallaa, dhankaagan iyo dhankaaga kale ayay speakerku uu ku yaalaa. Sidoo kale waxaa ku yaalla laptopka godadkii soo qaaday, hadduu Alla idmo, maxay, codadka haddii projector computerkaaga lagu xidhayo iyo videoga loo yaqaan HDMI, high definition mutual interface. Kana aad ka weyn le saa u ballaadhana waa maxay? Waa baytarigaaga. Waa maxay? Waa baytarigaagii. Dhammaan wixii ay qolofta hoose oo dhan ama qalabyadaas oo dhan ku dhex jiraanna waa motherboardkaagii. Saqafkaa sare ee markii dhaweyd aan ka warramayn, u fiirsa saaxiibkayo, halka waxaan dhahnay screen, waxaan jeedaa kamarad baa ku xidhan. Haddaba saqafkaa sare ee inagu saa usoo markaan sileen isku dhejiyaan saa dhahno, waa maxay? Waa lid, waa lid weeyaan, lid and screen weeyaan, waa buqacada yara sare. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan coverkaa sare ee uu ka kooban yahay laptopkeena in la wada arkay. Videoga soo socda insha Allah waa anigoo si practical bal idiin tusaya magacyada. Imika waa muuqaal ahaan bay ahayday, laakiin bal inaan ilaa kan waa kan godkan ii sheegay CPU gaha, waa kan godkii la odhanayay HDMI ga, waa kan ayaan isku arki doona. Wasalaamu calaykum.